Familkiisii ayaan la xiriiray, qoyskiisaan la xiriiray xalay gelinkii dambe in gurigiisii nabad asoo qaba yimid ayaa la ii xaqiijiyey. Adigana taasaan ku xaqiijinaya. Dadka idaacadaha ka hadlay markii la waayey oo yiri Cabdirashiid Janan dowladda Kenya qabsatay, waa la dilay, waxaana ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale. Dadkaas waxaan leeyahay, wax markay dhacaan waa la hubsadaa. Marka muddo 11 maalmood kadib, xalay gelinkii dambe ayaa la ii xaqiijiyey in asoo nabad qaba gurigiisii tegay oo familkiisna dib ula midoobay. Waktigan aad ila hadlayso wixii ka dambeeyo waa la xiriiri kartaa, teleefonadiisna way furan yihiin, waana waraysan kartaa. Familkiisii ayaan la xiriiray, qoyskiisaan la xiriiray xalay gelinkii dambe in gurigiisii nabad asoo qaba yimid ayaa la ii xaqiijiyey. Adigana taasaan ku xaqiijinaya. Waxaan rabaa inaan usii gudbo dadka idaacadaha ka hadlay markii la waayey oo yiri Cabdirashiid Janan dowladda Kenya qabsatay, waa la dilay, waxaana ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale. Dadkaas waxaan leeyahay, wax markay dhacaan waa la hubsadaa, waxaana la weydiiyaa dadka ehelka u ah iyo dadka wararkaas dhacaya xogagaalka u ah. Marka in la fududaado ma ficna. Meesha la joogo iyo dadka joogo waxay ku wada joogaan Soomaalinimo, walaaltinimo. Waa iska warqabnaa maalin walbo Soomaalida dhibka ka dhex dhaca ee qofka ugu soo horeeya uu u gurmado waa Aadan Barre Ducaale. Hadday tahay in madraso la dhisaayo, hadday tahay in masaajid la dhisaayo, hadday tahay in agoon wax loo qabanayo, kaalin weynuu ka qaataa wasiirka gaashaandhigga Kenya. Marka looyariin Soomaaliya joogto, nin la yidhaha Axmed Naasir iyo Axmed Dheere, ayagana Soomaalida gurmadkooda kaalinay ka qaataan. Dadkan dhinaca sharciga inay aadaan ayaa fiican oo madaxdoodana ay kaashadaan intaysan fududaanin ka hor.
Walaaca kalaa jira oo ah dadka Jubbooyinka kasoo jeeda, siyaasiyiintooda iyo reer Gadooba in bartilmaameed gaara uu jiro oo dhanka markay Nairobi ay tagaan. Ma jiraan ama aragti noocaasa ma ka jirtaa Nairobi oo ah qofkan Jubbooyinka ama Gada ka soo jeeda inuu ka duwan yahay siyaasiga kale ee Koonfur Galbeed ama Hirshabelle ama Puntland ka soo jeeda?
Way jirtay kala aragti duwanaan u dhexaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda labada Jubbo, especially Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo siyaasiyiinta beesha Marixaan. Kala aragti duwanaan siyaasadeed u dhexaysay way jirtay, laakiin hadda way heshiiyeen. Guud ahaan degmooyin gobolka Gedo waxaa maamula ka taliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Guud ahaan maamulada degmooyin gobolka Gedo sida degmada Luuq, degmada Beled Xaawo, degmada Doolow, degmada Garbaharey, waxaa hadeertan aan kula hadlaya jooga ka shaqeeya dad maamulka Jubbaland dekreeto ku magacaabay. Laakiin horey way u jirtay kala aragti duwanaan u dhexaysa siyaasiyiinta reer Gedo iyo madaxweynaha Jubbaland, laakiin hadda wax aragti duwanaan siyaasadeed oo caqabad ah ka dhexayso reer Jubbaland ma jirto, hadday Ogaadeen yihiin iyo hadday Mareexaan yihiin, haddii inta kaloo Jubbaland isla degan ay yihiinba.
Waayahay, Cabdisataar, waxaan isweydiinayaa, muddo ay ku nooshahay Nairobi adiga, siyaasiyiinta Soomaalida ragga xilalka markay ka degaan fadhigooda koowaad muddoba waxa uu ahaa ilaa haddana yahay Kenya. Haddii caasimadii Nairobi aan laysku halay karin, Professor Cabdiwahaab hore loo waayey dib loo helay, Janan la waayey dib loo helay, qofku layska wadan karo, intuu doono maqnaan karo, xitaa la dili karo haddii la doono, ilan 10 maalmood qof maqnaa aan nolol lagu hayn. Arrimahaas Soomaalidu siyaasiyiintooda miyaa lagu bartilmaameysadaa mise dayaca guud oo amniga ka jira Nairobi?
Wax dhib ah oo Ilaahay abuuray oo Nairobi ka jira ma jiraan. Markii maxaakiimtii magaalada Muqdisho qabsatay 2006dii, sidaan u imaaday, haddaan joogaa, anigaa degan, familkeygii iyo aruurtaydii iyo dadkaygaa degan. Waxaa lagu jiraa 2024-ta.
2006-dii ilaa 2024-tii muddada udhexaysa waa gara kartaa qofka ku noolaa Soomaalida oo waddanka burburkiisii iyo nabadgelyo la-aanta waddanka kasoo haajirtay, wax badan ay ka faa'iideen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ganacsiyo waaweynay ka sameeyeen, ilmahooday wax ku barsadeen, wax ku barteen. Xeryooyin qaxootiya ku yaala dalka Kenya oo aad la socotid, Salebanow, waa laga dhoofay, qurbaha laga aaday. Horumarka Soomaalida ay samaysay, waddanka koowaad ay maaragtay ka dhex samaysay, hadday dhoofi lahaayeen iyo hadday ka dhex ganacsan lahaayeen, waa Kenya. Kenya dalka la yidhaahdo waa dal Soomaalida awaal weyn ku leh. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii la dhisaayay, 2 sano ayaa meeshan gogol taalay. Labadii sano ayaga ayaa haayay siyaasiyiinta Soomaalida, biilaayay, markay isdagaalaan dhexdhexaadinayay, isku soo celinayay. Sidaas ayaa dowladdii Soomaaliya ku imaatay magaalada Jowhar, kadibna magaalada Baydhabay degtay, markii ugu dambaysana magaalada Muqdisho ayay imaatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxayna ahayd dowladdii ugu horeysay saldhigatay Villa Soomaaliya oo hadda ku shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taariikh gooni ah ayay Kenya ku leedahay siyaasadda iyo nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya.
Waayahay.